Xubnaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona ka hadlay xaaladda dalka iyo muddo-xileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday. Kulankooda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadaba ah laba musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay wax ka qabashada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gaarsiinta doorasho dalka iyo dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii dastuuriga ahaa ee xilka madaxtinimo, islamarkaana wixii xilligaani ka dambeeya inqilaab uu ku joogo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in waxyaabo badan oo muhiim ahaa intii uu xilka hayay uu ku fashilmay, waxaana si cad uga eedeeyeen fashilkii ku yimid shirkii Dhuusamareeb 4 ee maalmo ka hor kusoo gabagaboobay si natiijo la'aana, kaas oo la sheegay in wadatashiga arrimaha doorashooyinka looga hadlayay, waxaana uu beesha caalamka uga digay in ay dalka ay kusii hayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in madaxweynaha uusan qaadi karin tallaabo, islamarkaana ay ka dhammaatay sharcigii dalka uu ku maamulayay. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale isagoo hadlayay waxa uu kaga digay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in loo adeegsado waxyaabo uu sheegay in ay ku qasbaan kooxo amba shakhsiyaad muddo-xileedkoodu dhammaaday. Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisa wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya amba madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uusan sii joogi karin xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray xubnaha midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli xalay saqdi dhexe ay ka dhammaatay muddo-xileedka madaxweynaha iminka xarunta madaxtooyada ku sugan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan iyadoo jirto ayaa haddana weli waxaa taagan isqabqabsi la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa weli faraha kula jira arrimaha doorashooyinka beesha caalamka, siyaasiyiin iyo waxgarad, kuwaas oo ku baaqaya in shir kale la isugu yimaado si loo dhameeyo ama loo soo gebagabeeyo doorashada Soomaaliya. Weli ma muuqato ifafaalo muujinaysa inay doorasho ay ka dhici karto Soomaaliya, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddaxileedkiisu uu dhammaaday, islamarkaana aanan la gaarin wax heshiis doorasho ah oo ka dhici karta Soomaaliya. Weli waxaa laga dhor sugaya natiijada kama dambeysta xilli xalay saq dhexe magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga maqlay rasaas aad u fara badan, kuwaasi oo ridayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa taageersan mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo wakhtiga uu ka idlaaday ayaana weli wax hadal ah ka soo saareen dhammaatinkooda muddaxileedka oo ku ekaa xalay 12-kii saq dhexe.